Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa bones of the thoracic. Bones of the thoracic waa muhiim inaan ka hadalnaa markaan rabno inaan bilaabno thoraciga. So khaasatan maanta waxaan ka hadli doonaa sternumka. Okay, cashirkeena maanta muhiimadiisa wuxuu noqon doonaa sternumka. Okay, sawirkan saa ujeedaan wuxuu kuu sheegi doonaa thoracic ayuu kuu sheegi doonaa. Thoracic wallka wuu badan yahay. Anaga maanta keliya waxaa ka hadlayna waa sternumka. Sternumka waxaa la yihahdaa marka meeshan gaduudan oo lagu guduudiyey waxaa la yihahdaa sternumka. Marka isagaa marka qeybyo badan leh. Okay, meeshaas ayaan rabnaa inaan ka hadalno maanta. Sawirkan aan umaano, qeybtan sternumka oo cagaarka ah waxaa loo yaqaanaa manubrium, waa saxan tahay. Qeybtan kale waxaa loo yaqaanaa body. Qeybtan waxaa loo yaqaanaa xiphoid process. Okay, manubriumka saddex qeyb uu ka kooban yahay sternumka, sorry, wuxuu ka kooban yahay ko manubrium, body, xiphoid process. Okay, sternumka markaan ka hadlayno wuxuu ku yaalaa anterior of the thoracic wall ayuu ku yaalaa. Sidoo kale waa flat bone. Okay, flat bone waaye. Marka waxaa la yihahdaa sidoo kale waa T shape. Okay, waa sida T-da oo kale. Markii la fiiriyo qaabkiisa waa sida T-da oo kale ayuu samaysan yahay. Okay, sternumka. So sternumka maxaa idin dhahay? Waa flat bone, waa anterior of the thoracic ayuu ku taalaa. Sidoo kale waa T shape. Okay, halaas maskaxda inaa kuweysaan rabaa marka. Okay, aa ka socono marka structure of waxaa ka hadlaynaa marka sternum. Hadda waxaa soo fahnay sternumka in loo qaybiyo saddex qaybood: manubrium, body, xiphoid process. Hadda waxaan rabnaa marka inaan aragno qaabka ay u sameysan tahay iyo inay waxyaabaha ay xiriir kala leedahay. Okay, this is the structure of the sternum. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa manubrium. This is the body, this is the xiphoid process oo yariiskan, halahan yariiska. Okay, waa sheegay. Manubrium markii la joogo waxaa jira superior, waa qaybta kore. Manubriumka markasto waa superior part of the sternum. Okay, inferior part of the sternum yaa waay? Waa xiphoid process. So this is the mujidi, waa concave shapedkan, waa notch, waa god. Waxaa loo yaqaana, waana concave, waxaa loo yaqaanaa jugular notch ayaa loo yaqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa jugular notch. Haddaad daawatid maanta sternumkaaga, haddaad daawatid caadiga u arkay macnaa notchkan waa taaban kartaa. Okay, waxaa loo yaqaanaa sternal, waxaa loo yaqaanaa notch. Okay, jugular notch ayaa loo yaqaanaa. Qaybtan kale ayadana waa notch kale, waxaa loo yaqaanaa clavicular notch. Sababta clavicular notch lagu bixiyay maxaa waaye? Waxaa ku dhagay clavicleka. Okay, waa kana, fiiri qaybtan waa clavicular notch ayaa loo yaqaanaa. Ayadan waxaa ku dhago clavicleka ayaa ku dhago. So marka clavicleka sternumka yaa isku dhajiyo? Waxaa isku dhajiyo cartilage la yirahdo sternoclavicular joint. Okay, jointigaas ayaa wuxuu isku dhajiyaa clavicleka sternumka. Jointiga muhiim waaye, hadhow maybe cilada inuu ka dhaco. So marka haddii lagu dhaho sternumka iyo clavicleka joint isku xira kee waaye, waa inaad dhihi kartaa sternoclavicular joint. Okay, inaad soo tuuri kartid waay. So intuu ku xirmadaa marka, inta ayuu ku xirmadaa marka clavicleka. Kaas waa fahmay. Inta ma meesha maxaa ku xirmada haddana? Inta waxaa ku xirmado first rib. Hadalkan muhiim waaye. First ribka wuxuu ku xirmadaa manubriumka ayuu ku xirmadaa. Wuxuu ku xirmadaa qeybtan ayuu ku xirmadaa. So costal cartilage of first rib wuxuu ku xirmadaa manubriumka. Hadalkaas misla fahmi? Okay, so manubriumka waa sheegnaa. Hadda inta hadda u maano wuxuu leeyahay meel la yiraahdo sternal angle. Meesha mujidid waxaa loo yaqaanaa sternal angle ama angle of Louis ayaa loo yaqaanaa. Waa muhiim. Okay, waa muhiim, waa ka hadli doonaa insha Allah. Second rib ayaa inoo soo hara marka. First rib waxaan dhahnay inta ayuu ku dhagaa. Second rib intuu ku dhagaa? Second rib halkan ayuu ku dhagaa. Fiiri halkan. Halkan haddii ku dhago wuxuu soo hoosgalaa soo maha? Bodyga ayuu soo hoosgalaya moo? Haa, bodyga soo hoosgalaya. So second rib wuxuu ku dhagaa qeyb, wuxuu ku dhagaa manubriumka, qeybna wuxuu ku dhagaa maxaa la yihahdaa body of the sternum. Hadda waa fahantaa umaleyna. Qeyb wuxuu ku dhagaa manubriumka, qeybna wuxuu kaga dhagaa body of the sternum. So asiga half waa marka, waa demarcation oo kale ayaa loo yaqaanaa. Minaha half wuxuu ku dhagaa manubriumka, halfna wuxuu ku dhagaa body of the sternum.
So this is the third rib, fourth rib, fifth rib, sixth rib, caadi ayay ugu dhigayaan. Markii lasoo gaaray seventh rib, asigana seventh rib asigana waa sida second rib oo kale. Qeyb wuxuu ku dhagaa body of the sternum, qeybna wuxuu ku dhagaa xiphoid process. So maxaa fahmeynaa meeshan marka? Waxaa fahmeynaa second ribka iyo seventh ribka inay yihiin half half, ay ku kala dhagaan manubriumka, sternumka, manubriumka, sternum. Okay, hadalkan hadhow marka muhiim waaye. Markii tusaalahaan oo kale su-aal oo kale lagu weydi karaa, waxaa lagu dhigi karaa, maxaa la yihahdaa, second ribka intuu ku dhigi karaa? Okay, waxaa loo yaqaanaa marka terminology loo yaqaanaa jira marka oo loo yaqaano demifacet. Okay, demifacet ayaa loo yaqaanaa. Demifacet micnihiis maxaa waaye? Micnaha waa half ay meel kala dhagaan waa micnaha. Okay, so marka waa fahna marka second rib iyo seventh rib inay half half laba meel ku kala dhagaan. Okay, waxaan dhahnay marka this meeshan waxaa loo yaqaanaa angle of Louis ama sternal angle. This waxaa dhahnay waa body, waa bodyga. Marka haddaa u maano, waa qeybta ugu weyn ee of sternumka ugu weyn waa. Marka qeybta ugu weyn sternumka intee waay? Waa body of the sternum waa. Marka so inta maxaa ku dhagaa dhahnay? Waxaa ku dhaga geesahan second, third rib, fourth rib, fifth rib, sixth rib ayaa ku dhago. Okay, haddaba maano marka xiphoid process. Xiphoid processka waa qeybta ugu hooseysa sternumka, waana qeybta ugu yar sternumka. Waa qeybta ugu yar sternumka, waana qeybta ugu hooseysa sternumka. Okay, hadda waxaa u tegaynaa marka sawirkan. Fiiriya, sawirkan ayaan u tegaynaa. Hadda waxaa rabaa marka inaa hore kasoo tuurtid. Marka meeshan waxaa dhahnay waa concave, waxaa loo yaqaanaa jugular notch. Halkan waxaa loo yaqaanaa clavicular notch, waxaa ku dhow clavicleka ayaa ku dhow. Okay, inta waxaa ku dhow costal cartilage of first rib ayaa ku dhow. Inta waxaa waaye second rib, wuxuu kala soo dhexgalaa bodyga iyo qeyb wuxuu kala dhigaa bodyga, qeybna wuxuu ku dhagaa manubriumka. Third rib, fourth rib, fifth rib, sixth rib, seventh ribna qeyb wuxuu ku dhagaa bodyga, waa demi, maxaa la yihahdaa, demifacet waaye. Qeyb xaguu ku dhagaa, qeybna intuu ku dhagaa. Okay, waxaa rabaa marka inaa saas u kala taqaanid. Marka waa kanaa, fiiri, qeybtan weynta, qeybtan weyntan ilaa iyo inta manubrium ayaa loo yaqaana. Qeybta inta kasoo bilaabanaysa ilaa iyo inta waxaa loo yaqaanaa body of the sternum. Qeybtan yaristana xiphoid process. Yaa isku xiray marka manubriumka? Body of the sternum wuxuu kaga xirmanaa sternal angle-ka ayuu ku dhamaanaa micnaha manubrium. Kadib waxaa bilaabanaya body of the sternum. Okay, joint isku xiro loo yaqaano manubrio sternal joint, manubrio sternal joint. Okay, jointiga la yihahda ayaa wuxuu isku xiraa manubriumka iyo body of the sternumka. Hadalkaas iyo xasuusa. Marka hadhow waxaa ku dhihi doonaa clinical markaa ka hadlayo, fracture aa dhacay, wuxuu ka dhacaya ku dhahaa aniga manubrio sternal joint. Manubrio sternal joint waa inaad taqaanaa marka, inaad taqaanaa manubrio sternal joint inuu udhexeeyo manubriumka iyo body of the sternumka. Okay, and this is the body, this is the xiphoid process. Xiphoid process iyo sidoo kale body of the sternumka joint isku xira asina. Jointiga waxaa loo yaqaanaa xiphosternal joint. Okay, hadhow waxaa ku dhihi karaa jointigaasna asina maxaa waaye? Xiphosternal joint. Joint isku xira body of the sternumka iyo xiphoid process waxaa loo yaqaanaa xiphosternal joint. Hadalkaas waa muhiim. This waa kana, waa kuwii hadda aan sheegayna. Fiir, adinkaa sheegaya kan adinka idinka rabaa. Inta maxaa waaye? Suprasternal joint notch ama jugular notch isku mid waa, don't worry. Inta maxaa waaye? Clavicular notch. Inta first rib baa ku dhow. Inta waa sternal angle ama manubrio, waxaa waaye manubrio sternal angle joint ayaa isku xiray body of the sternum and manubrium. Inta maxaa ku dhow? Costal cartilage ama ribska ku dhow. Inta waa xiphoid process. So waa easy sa umaleynayo. So sternumka insha Allah halahaas ugu bixi doonaa xiisad. Next lecture insha Allah waxayna noqon doontaa ribska. Hadda waxaa ka hadlayna sternumka. Ribska hadda aa sheegaynay ayagana intay ku dhagaan, maxaa la yihahdaa, qaabkooda ayaa next lecture a keenaa insha Allah. Next lecturena waxaa sii arki doonaa vertebral columnka. Okay, waa meesha ay ku dhagaan hay. Okay, insha Allah. Marka mid kale aan idiin sheega, xiphoid processka inta badan waxaa la lahaa wuxuu ku aadan yahay T10. Okay, xiphoid processka wuxuu ku aadan yahay T10 ayuu gadaal kaga aadan yahay. So haddii loo marka T10 intuu ku aadan yahay, xiphoid process ayuu ku aadan yahay. So thank you guys, halaas ayaan iska gabaynayna maanta. Next lecture intaan ku kulmi doono. Thank you so much guys. Cashirkan hala share gareeya, asxaabta la wadaaga.
Waa mahadsantihiin, insha Allahu tacaala.